Dhumi, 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 meel daran ninki ridi, meel daran ninka ridi, GPS-ka meel daran kii ridi, GPS-ka meel daran ninki ridi, dhumi, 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 dhumi. Ha.
Sheegi maaye kuwii meel yara guri bay dhisatay. Anigana koluudhuuq baan ahay. Ninka Daara ala soo haleelu soo xiro inaad tuugsadaan rabaa. Nima jeerteera laandheera ahay, laakiin waa baah dilanahay. Nin waalan baan ahay, hal sano iyo bar baan waashay. Awal caan baan ahaa, basdiir Somaliland ay dhahaa. Waan waashay, fakri iyo cadaab baa lay geliyey. Ilaahay baa.
Acuudu billaah, ninka muxuu sheegaya? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa la waashay. Siciidiin, soo dhawow Siciidiin.
Waa dhawahay.
Horta ninkaa islaalakee waa kanaa.
Yaa.
Soo dhawow.
Waa dhawa, dhawa, dhawa.
Halkaas ii fadhi.
Maasha Allah. Furan, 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 furan.
Farxiyo soo qabto.
Farxiyaha la soo qabto.
Dadka amniga hay, amniga hay, adeerku aaway?
Weligiin ma aragteen, weligeen ma aragteen Xasan Faray AJ Family oo yar? Yaa arka sawirkiisa? Yaa arka sawirka AJ Family oo yar? Yaa arka markii la helay? Markii uu la helay yaa arka sawirkiisa? Weli yaa haya? Dhumi, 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 GPS meel daran.
Daahir wixii sug adeer adiga miya?
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Haa, odaygii waa kanaa.
Haa haa.
Ah, waa yahay.
Farxiyo bisaa kuu harsan, Farxiyo bisaa kuu harsan.
Waa yahay.
Yaa codkaan dheeraysanaya haye. Mali maqlaa? Asalaamu calaykum. Maqal ma jiraa? Halo.
Waa ku maqalna.
Waa lagu maqlaa. Meel buuq fiiri, meel buuqaa joogta, meesha buuqa wax yar ka sika.
Salaamullaahi calaykum dhammaantiina.
Mii maqashaa inaad meel buuqaa joogta, buuq wax yar fogaan kartaa?
Sug gadaala aadaa marka. Ha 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 ha. Intaa buuqo yani meel banaanaan joogay.
Haa, meel buuqaa joogta, buuqa ka fogaa.
Haye haye. Goo intaa qaylinaya. Meel gadaalaan tagaa. Live-kaan ku jiraa. Huko ni giza iko live mimi kwa TikTok. Naenda chini iko.
Aniga naa gaabanahay inaa istaaga xaqaa u leeyahay.
Haye hadda mali maqluya? Okay, hadda mali maqluya?
Hadda waa lagu maqlaa. Marka muud eagle intuu Daahir ka soo laabanay kameerada inaa shidatid waaye, moog tahay.
Kaamirada in la banaanka la keeno waa waxaa laga baqaya malaxaw.
Haa, cimrigaaga dhalaa, cimrigaa weynaada geel dhalayaas ku tusaa muudka intee laga taabanaa marka?
Waa kaasaa taabo kaamirada ku soo diray safety Farxiyo Khayre. Haye.
Kameerada shida.
Kamarada taabo.
Kaamira taan on mara taabtay. Waa save garay.
Safe ma tiri? Ma hubtaa inaad safe tiri?
Waa taabtay, save aan dhahay, taarna on aan dhahay. Ha ha.
Taano daadhaada weli kuma hayno.
Kuma hayn inaadan weli.
Waa kana save.
Farxiyo boqortooy waa ku taaganahay.
Okay. Farxiyo waa u jeedaa.
Soo qabo maamadana, soo qabta.
Maamadana aawo? Soo qabta, suga.
Farxi waa ku salaam.
Haye.
Waa kaa qaada Saciid.
Ninka meeshaas taagan yaa yaqaana? War ninkaa iga dambeeya yaa yaqaan gacmaha saa u haysta? War ninkaa yaa yaqaan gacmaha saa u haysta? War ninkaa jaabka gacmaha kula jira yaa yaqaana saas leh?
Usuga laftigiisa waa.
Ninka saala yaa yaqaana?
Usugu waa usuga.
War ninkaa yara xaragoona yaa yaqaana?
Usuga laftigiisa waa.
Okay, daatadayda waxaan ka dhiganaa
Waa la iska daba tegayaa, waa la iska daba tegayaa.
Abuu dad badana maqan, dad badana maqan la soo xareena Dairo.
wifi
Barnaamijkiisa haba bilowdo, haba bilowdo.
Haa, haye, kaamirada furo.
Farxiyo, maamada ma joogaan?
Way joogaan, haa, waan u diray linkiga.
Suga, ani uma jeedin.
Haadi, haadi aw qarma.
Caadi samtira uu qor Daahir hadday aragti soo qabo.
Camdi.
Waa kana, waa helay, waa helay, waa soo qabtay.
Ah, haadi, okay waa.
Ino waxaan ku hormaraynaa Cusmaan oo aan waqti badan haysanin dabcan.
Haye, kaamirada ina furto basaan sugaynaa. War waxa weeye ninka halkaan kaga muuqdo sawirkaas waxa weeye waa ninkii la yidhaahdo Xasan Farey. Ninkaas gacmaha jeebka, cunuga yarkaa gacmaha jeeb kula jiro weeye. Brograamka dhexdiisa ku daawan doontaa, waa tusi doonaa.
Waa xeryaha qaxootiga mea?
Shaashadda. Waa kanaa macluumaadkii oo dhan.
Waa xeryaha qaxootiga markaas miya?
Asaa ka hadlaya, odayga asaa hadlaya, iska daaya.
Odagaasaa ka hadlaaya, waa kaasaa odaga ka hadlo.
Assalaamu calaykum. Maqal ma jiraa?
Haa.
Sef. Sef.
Waa fur la'da miya?
Alright, intee iftiin ah marka? Meel iftiin ah.
Yaa naga maqan?
Qof dhalinyara noo jooga u tilmaamno.
Isku
Qofku caawiyo meel kartaa.
Qof dhalinyara noo jooga.
Kaamirada markaan kuu soo diro, safe basaa dhehaysaa.
Waa kana diyaar waay, waa seeftay.
Shaashada garaaca kuda dadkan Daahir Cali Shaashada noo garaaca, qaraabo.
Shaashada garaac.
Mal ii jeeda miya?
Fiiri.
Waa seef garaystay.
Waa kaas.
Ah, bravo.
Bravo, laakiin mugdi.
Xoogaa TikTok maalintii iigu horeysay waaye, laakiin Ingiriiska iyo maaymaayga Ingiriiska ii fudud.
Waa ku aragnaa hadda, waa ku aragnaa. Waayahay, bal magacaaga saddexan iigu bilow.
Horta marka hore salaanta oo Ilaahay aan idinku saamaa, salaamullahi calaykum dhammaantiinaba.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waxaa wait isn't respond system, okay. Horta wallaahi dhibaata taagan, dhibaatada qaarkoodna yacni in laga aamuso ma fiicna, ma wanaagsana. Anigoo horta marka hore markaan magacayga aan idinku bilaabo, magacayga Cusmaan Jeylaani aa la yidhahaa.
Adiga xoojiya, aniga hoos dhig.
Cusmaan Jeylaani. Maqal ma jiraa? Okay.
Si fiican waa maqlaa.
Wuxuu leeyahay system UI isn't responding, close up and wait, wait aan dhahaa marka. Okay, waay hadda. Okay. Yeah, okay.
Ma sidii daar sidii kala fiican.
Barasho wanaagsan.
Sidii kala fiican.
Maya, markuu asaga hadla kadib aan ka dhigayna asaga kale, okay waay.
Asi waa yaraaday markaa noo.
Ma yaran, hadda weynaado.
Ha.
Mayo yar yaris waa aniga yaris waa la muuqdaa.
Markaan yani si hadalka fasiix loogu maqlo, si tartiib yani codka hoos aan u dhigno, sababtoo ah qofka markaasuu fasiix u maqlaa sida aniga aan u hadlayo oo kale. Marka muddadii ugu dambeysayna Nairobi aan deganahay labada kun iyo shantii Ilaa iyo hadda xaafadii aan degay ilaa iyo hadda aan deganahay.
Magacaaga magacaaga noo sheeg, magacaaga saddex noo sheeg. Magacaaga noo sheeg. Magacaaga noo sheeg.
Magaca Cusmaan Jeylaani Aawow, Cusmaan Jeylaani Aawow.
Yaa taa qabiilkaaga noo sheeg.
Malii maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Ani qabiilkayga reer Faqay aan ahay, reer Faqay, reer Xamar, Banaadir.
Haye, xogta aad haysa noo bilow marka, xogta aad haysa noo bilow.
Nin horta labadaa maalmooda waxaa arkayay, waxaan isdaba wareeganay. Weligay TikTok ma gelin, live-na ma gelin, cimrigayga cawada ay igu horeyso.
Haye.
Waxaan ku dhashay horta Baydhaba aan ku dhashay, ilaa iyo dugsigayga sare Baydhaba ku dhamaystay.
Haye.
Xamarna waa degeneen, Buur Baydhaba yani 60 kilomitir ay isu jiraan. Iskuulku markuu furan yahayna Baydhabo, markuu xiran yahayna xaafadan Hodan ay dhahaanoo shir kale oo fishaale Ruqiyo Guutaale iyo Maxamed Shareecaan daris ahaan jirnay.
Waaya.
Marka horta dhibaato badan ayaa ka dhacday Soomaali, gaar ahaan 91-kii ilaa iyo 93-dii.
Waaya.
Waxa ka dhacay yacni waa taariikh qon haddii aan idinkaga sheekeeyo, yacni inaan xasuustona mara waayo, qof aad u qalbi jilicsan ahay.
Waaya. Muhiimaddu muhiimadda, haye.
Baydhabo iyo Buur iyo Eriyadaas maalintii 300, 400 qof aa dhiman jirtay.
Waaya.
Malay maqlaa?
Haa.
Marka 9 bilood adi bishii lixaad 91-kii ilaa iyo bishii saddexaad, 9 bilood Mariixaana haystay eriyadaas oo dhan. Barakac xooganaa ka dhacay dadkii Digil iyo Mirifle, keedkii masagadii waa laga dhacay, xoolihii waa laga dhacay, abaaraa dhaceen, meydka meel walbuu yaalay. Hooyaa arkaysaa oo dhimatay, ilmihii ku kor dhinteen, hal nool yahay aa arkaysaa, ayadoo rafaadkaas taagan ah. Bishii saddexaad 92-dii USC ciidamo Caydiid wata aa qabsadeen Baydhabo ilaa iyo waatan oo Mandheera laisla soo gaarayay. Dagaal ka dhacay oo magaciisa generaalkii Generaal Shabeel inay dhahayeen jeclahay lagu dili jiray.
Jamaal Maxamed Xaashi.
Kadib adduunyadii markii ay arkeen waxay soo direen mucaawano. Mucaawanadii Xamar ay ka soo degi jirtay dhexdiyaa loo geli jiray Baydhabo iyo Xamar 247 kilomitir aan jeclahay inay isu jiraan, way soo gaari weysay.
Haye.
Dabayaaqadii oo 92-dii bishii 12aad dhammaadkeedii madaxweynihii Buusha Baydhabo kusoo degay imaaday. Ciidamadii Maraykanka Xamar kusoo degeen oo UNITAF la dhihi jiray. Bush wuxuu ballan qaaday in raashiin reer Baydhabo iyo reer Buur loogu keeno diyaarado, diyaaradaha raashiin kusoo daadin jireen. Hay-ado badanaa imaadeen, hay-ad la dhihi jiray Concern Worldwide oo Concern Ireland aan u kasaynay, waa Concern Ireland Baydhabo iyo Buur iyo waxay ka fureen kaamam oo ilmaha agoonta ah iyo dadka masaakiinta ah lagu quudiyo oo raashiin bariis loogu kariyo.
Waa aqaanaa Concern, ha. Telefoonka maamada hala damiyo. Telefoonka maamada hala damiyo. Dadka telefoonka maamada u hayow, haadi telefoonka soo dami. Telefonkaaga soo dami, kadib dib u shid, soo gala markaa soo qabsada. Haddii kale hadda laydin maqli maayo. Soco.
Marka horta Baydhabo markii oo dhibaatada saas ooga dhacaysay, familkeyga oo dhan Qoryoolayay jireen. Qoryoolayaan jag ku dhahay, waan ka soo laabtay Qoryooleydii, Baydhabadii aan imaaday. Baydhabadii oo hay-ado badan imaadeenoo 24 hay-adood kama yareen: World Vision, Care International, IMC, International Medical Corps. Hay-adihii oo dhan waxay isugu soo urureen Baydhabo. Xafiisyadoodan badanaa waxay ka furteen meesha la yiraahda Cadaada agteeda oo Daahir Bakiin masaajid ku dhisay, Daahir Bakiin in la dhahayaa umalaynaa reer Bakiin.
Daahir Bakiin, Daahir Bakiin, ha.
Haa, marka meesha eriyada markaas waxaa haystay qolo xariin ah oo walaalaha kuwa ay dhahaan xariin ah u badnaayeen. Alxaasil shaqaan meesha kala raadiyey si volunteer ah aan shaqo ku bilaabay. Marka waxaan aadi jirnay eriyada Baydhabo u dhow iyo Buur iyo waxaan soo samayn jirnay research iyo waxaan soo samayn jirnay magaaladii. Marka Buuraan tagaynay, tuulooyinkeedaan tagaynay. Marka hay-adaha waa badnaayeen. Hay-ado waxaa jireen MSF oo kale jirtay, IMC aa jirtay, UNICEF aa jirtay, Bisha Casaa jirtay oo IRC oo Geneva ah ay wada shaqayn ka dhexaysay.
Waayo.
Adi gurmad waxaa aad degdeg u ahaa oo barnaamij loogu magac daray Restore Hope aan jeclahay. Restore Hope uu ahaa.
Ha.
Ha, Restore Hope kiyaa macnaha saan ugu jirnay. Marka xerooyinkaan tegi jirnay.
Nin xogta haya wey, haye.
Ha, marka Buushaa imaaday. Bush Baydhabo wuu kasoo tagay.
Xaawo Cabdi.
Habeenka oo loo dabaaldegayay sanadka 93-dii, markabka oo ciidamada Maraykanka oo Xamar taagnaa uu ku qaatay.
Xaawo Cabdi u tagay, Xaawo Cabdi.
Adi ballamo badan u sameeyey bas. Haa, marka alxasil kadib buurtii ilmo meelo oo waxaa jiraan. Marka xataa waxaa jirtay xilligaas ilmo badan oo hooyadooda, aabbahooda, waalidkii, familkii dhan dhinteen oo cadaanka iska aruursanaya, iska qaadanaya oo guryahooda la seexanaya, iska wadwadanayeen oo cunto siinaayeen oo wax walba siinaayeen. Marka ilmahana qaar yani waxaa jira, maxaa la dhahay, talent ah ama genius ah.
Marka anigana meel walba oo aan taga, dad joogaan meesha, dabeecadeyda waxay ahayd qofkii xoogaa maaragtay attraction leh ama oo maaragtay meeshaas areadaas impact ku leh inaan la hadlo, aan waraysto, aan la sheekaysto aan samayn jiray.
Haye.
Marka waxaa dhacday meel aan tagay buur ahayd. Buur marka buurta wadada agteeday ku taallaa oo buundiraa ku taalla oo Leege iyo Axmed Gurey iyo ilaa iyo Jiiro Kuulow aadayso, ilaa iyo Daafeed aadayso. Marka buurta wadaday u dhowdahay, barxad weyn oo balooni lagu dheelan way jirtaa. Magaalada buurna shacabka deegaanka guri macnaha buurta hoosteeday degan yihiin, buurta wareegeedii dhan dadaa degan, wadooyinka buurta dhinac walba buur aad ka joogtid buurtu way kuu dhowdahay. Marka meel waxaa jirta bannada la dhahay boosteejo ah oona cisbital oo waxaan u malaynaa kontomeyadii la dhisay uu ku yaalay. Marka meel yaroo dadka kumeel gaar ahaan lagu xanaaneeyay, ilmo ay imaanayeen, sabraha isaga qaadi jiray. Marka ninkan oo hadda laysku haysto AJ ay dhahaan, horta wallaahu aclam, ilaaha og, qof weynaa ahay, aakhiradaydan inaa halay marabi ani. Marka ilmo oo ugu firfircoon meesha uu ka mid ahaa oo jeesto badan oo jejeestaynaya, jaakaynaya oo gacmaha jeebka gashanaya. Marka waxaan dhahay, marka eriyada oo buur oo dhan waxaa u badan qabiil la yidhaahda Eelay oo bohoraad naasiyo, bohoraad naasiyo geeda fade u badan.
Haye.
Marka waxaan dhahay, kaaliyaan dhahay, waryaa eelay, raxweenaan kula hadlay koy, waryaa boonyow, eelay etaa, eelay ay ku eta aan dhahay. Markaasuu dhahay, eelay miihi ay eta aan dhahay. Wuxuu igu dhahay, yintaar aan ahay. Yintaar marka sagaal waay. Markaasaa hooyadaa iyo aabbaha iyo aawiyaan dhahay, yaa inta isla imaateen, yaa isla joogtaan? Marka program kale oo waxaa jiray ku lifaaqnaa oo IRC waday, tracing ah, yacni ilmaha iyo family reunification, maaragtay ilmaha iyo waalidiintii kale dhumeen iyo waayo cunug walba wuxuu xaq u leeyahay inuu waalidkiis la noolaado, dhaqankiisii, diintiisii, waxbarashadiisii uu xaq u leeyahay, waa rights of children. Marka waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay, hooyaday aabbahay baadiyay joogaan. Baadiyadee aan dhahay, baadiyadu waa badan tahay, baadiyada magaceed. Wuxuu igu dhahay Samakaay Cabdi miya, Samakaay Ed, ed ha, Samakaay Ed, yani Samakaay, Samakaay Cadde af Soomaaliya haddii loo bedelo, laakiin maymayga edde waxaa waaye yani cad waay, yani cadde camal, Xamar Cadde, Xamar Edde, saas camal waay. Bes waxaa dhacday, marka ayaga keligood may meesha joogaan, dad maa ku haray tuuladaas? Yani markaas anaga xogag badanaan raadinoynaa. Markaa xog raadinaysid xataa marmar ilmaha waa wareysan kartaa, dumarkaa wareysanaya, dadka waayeelka curyaanka aa wareysanaya, si aad xog aa u heshid oo macnaha aad kadibna aad usoo booqatid meesha, aad usoo fiirisid wixii ka dhacay. Bas Samakaay Ed markuu dhahay tuuladaas waa dareemay, yani meel oo digirtan oo digir xamareyda ah aad oo loogu tacbaa, waa dhul iska fiican oo dhoobeyna aan ahayn waaye. Marka eriyada buura waxaa ah qaybna waa dhoobey, qaybna cari guduud camal waaye, qaybna carada oo dheriyaashii ashuumanka lagu sameeyo waaye, way kala duwan tahay caradeeda. Bas waaye meeshaan joognay waa ka tagay, sawiraa isaga qaadnay, waa ka tagay. Mar walba marka aan soo maro, laba mar miya camal aan arki jiray yarka oo ilmaha oo ugu firfircoon oo yani maaragtay oo wuxuu ahaa aad aadna u degan oo yani oo akhyaarnimo, yani dad weyn camal u dhaqmaayo uu ahaa. Marka ilaahay amarkiisa arrintaa markii laisku qabsaday, la dhahay yarkan buuruu ku dhumay iyo kaamamkuu joogay, dhag waa soo xasuustay. Aniga war wax kale iska dhaafay, 5 jir markaan ahaa iskuulkii la igeeyey Baydhabo, macallinkii wax ba'ta ii bilaabay ilaa iyo fisdoorkaygii iskool walba aan soo dhigtay ilaa secondary, maskaxdayda aaday u fiicneed. Waxaa isku lood ahayd Sheekh Cabdilxayi ninka ay dhahaan oo shiiqaalka ah, xataa dhowr jeer ah isla qaxnay.
Oo masaajidka imaamka ah.
Iskuul secondary, ha, iskuul secondary Sheekh Awees Buulu Jimca Baydhabo ku yaala xataa isla dhigan jirnay oo saxan ku wada cuni jirnay. Alxaasil kadibna anigii xaaladda waxay socotaba, hay-addii oo IMC ay dhahayeen, qayb oo yani isbitalka Baydhabo oo Xuseen Kulmiye Afrax Loogu magac daray General Hospital, buundada Abshirkaahi markii la dhaafo uu ku yaala cisbital weyn waay. Cisbitalkaasaa yani sidii loo dhisay, yani nadaafad ahaan iyo dhismo ahaan waxaa lagu sameynayay renovation, yani tubooyinkii iyo waxaa markii engineer oo cadaan ah aan imaaday oo IMC budget siinaysay. Marka tubooyinkii aan bedelaynay, barkadihii oo biyaha, meelihii nadaafadda, sewagekii, waxyaalahaas adi renovationkaasa 3 bilood oo degdeg ah, ileen isbitaalku waa dhisan yahay, 3 bilood oo contracta aan ka helay. Hataa shahaadadeydii waan haystaa inaan ka shaqeeyey 3dii bilood aan ka shaqeeyey. Kadib waxaan dhahay waa ka tagay Baydhabo, waxaan aaday Xamaraan aaday. Xamar markaan aaday si yani koorso oo luqadayda iyo waxaan aad u jeclaa secretary, qoraalada buugaagta iyo warqadaha madaxda iyo dowladaha warqadaha, yani adi notarist camal. Waxaan ka bilaabay iskool la yiraahdo Alfarxaan Institute of Languages and Accounting and Administration oo ku yaalay hotelkii oo magaciisa wasiirkii beerihii oo waagii dowladdii gacaanka magaciisii Bilarafla Guuleed, Hotel Albaraka. Hotel Albaraka markii wax yar la dhaafo MBC du ka soo horjeeday. Anigana MBC gadaasheedii daarta Shuceeb iyo qoladan oo maxay dhahaan diyaaraddan Daala Airlines mid oo iska lahaa oo Ducaale may dhahaan.
Axmed Ducaale.
Adiris ahan.
Axmed Ducaale Geeli.
Marka ha guriga ani markaas aan joogay waa guriga oo abtigay, yacni magaciisii Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi oo safaaradda Nairobi wax ka ahaa aan isla joog. Markii dambe Baydhabaan ku noqday, haddana xiliyaan soo macasalaameeyey. Xamar anoo joogaa horta November waxaa igu dhacay dagaalkii oo Caydiid iyo Maraykanka. November wiigii hore waa tan oo meedadkii meesha lagu jijiidayay, diyaaraddii lasoo ridaayay, pilotkii.
Marka pointi Wiilkaan usoo laabano. Wiilkaan marka sawirkan ayaa ka qaaday, sawirkan ayaa ka qaaday.
Sawiradan yacni anaga xataa mid oo mujeedaa oo sulwaar dheer ugu jiro, inta ofa ofa ugu xiran, hay'aduu ka shaqaynaya. Marka sawiradan marba qofaa qaaday, ani waa la ii dhiibaa hoogal, ani kuba kalaan hahaaya oo laakiin oo meelo kale oo isla guri agteedii iyo aan isaga qaaday. Kadib Baydhabaa aadaynay, aan isku soo sawiraynay. Marka ma xasuusan kari exactly qofka ka qaaday, laakiin arkiifyada oo hay-adda Concern Worldwide la dhahay waa ka helay sawiro badan iyo kanba weliba waan jeclahay inaad ka helaysid. Hay-adda macnaha aruurinaysa, yacni aan isku sawiri jirnay ko. Then waa ka soo tagay Soomaaliya, doonaan iska soo raacay, Mombasa imaaday oo familadeydii iyo reer Baraawe iyo kulli ay u badnaayeen, xere Haatimi kam la dhahay oo u dhoweed. Sawirkan ani waayo finaanada cad iigu jirto. Ninkan cadaanka ah hay-adda IMC uu haystay, Mike Chiles ay dhahayeen, reer California waay. Ninkan madow Cabdi Koronta ay dhahayeen, darabalo noo ahaa. Kan dhinacan iga jirana Cabdiwahaab Maxamed Cali aa la dhahay, hariin uu ahaa. Markii dambe Baydhabaa lagu dilay, Baydhabo dhexdeeda aa lagu dilay. Sababta loo dilin waa gaaloobay oo kale. Sawirkan kale injineerka ani isbitalka aan oo constructionka aan ku samaynayni waay, Dennis Cassidy aa la lahaa, asna reer Maraykan uu ahaa. Sawirkan oo kiyaalaha madowna aniga waay. Waa 1993 markii oo ani aan ka tegi doono Baydhabo oo aan Xamar aadi doono. Kadib Mombasa aaday.
Usoo laaba marka.
Mombasa.
Xogta aan ninkaan ka hayso maxay tahay marka? Xogta ninkaan aan ka hayso aan raadinayno maxay tahay?
Xogtan markaan saa maqlay, haddana ninkan xaafadda Islii ani waxaan deganahay 20 sano, 2005kii ilaa iyo hadda waxaan deganahay oon ka shaqeeyaa isbitaal hay-adda UNHCR aan la shaqeeya, qaxootiga urban refugeega ah oo reer Nairobi ah, arrimaha caafimaadka, Department of Health aan kala shaqeeyaa, iyo hay-ad kale NCCK ay dhahaan, yani qaxootiga referralada loo sameynayo, hadduu Ilaahay ku roon yahay NHIF ka, yani insurancegoodii iyo referraladoodii iyo waxaan bartay magaciisi community health strategies aan bartay iyo public health. Marka xaafadda aan deganahay marka sartan oo ku taala Second Avenue, fourka iyo thirdka inta u dhexaysa, 2000 ma taqaannaa sartan 2000 kay dhahaan.
Haa, waa lagu yaqaanaa.
Wadadaas markaa martid, wax yar markaa dhaaftid, waxaa ku yaala isbital oo Haddaba aan dhex jooga aan kala soo hadlayo oo maternity ah oo dowladda leh oo bilaash ay dumarka oo iga dhalaan, oo xataa sideed lix ilmaa igu dhalatay isbitaalkan. Marka dhabarkiisa dambena waa foorka, waxaa ku yaala foorkan MCH iyo OPD ku yaala oo dowladda maamusho. Marka anaga stakeholderska oo dowladda nahay, maadaama hay'ad caafimaad nahay, qaxootigana yani service caafimaad at least ay u baahan yihiin, wada shaqeynaa naga dhexaysa. Budgetka waxbaan ka siinaa, serviceka supplyga waa siinaa, si oo macnaha qaxootiga iyo Kenyaanka ay isku mid ay service ay u helaan. Marka mar walba eridaas aan marayo foorka aan u badanahay ninkan. Marka foorka marka sartaas 2000ka waxaa deganaa yaalay taaraa yaala oo Fanax mid la dhahay iyo Cabey mid la dhahay ka shaqayn jireen. Ninkaana macnaha areas yani ma jiro dad oo yani oo adig ku yaqaano, kor ahaan kaa yaqaano, amase adi aad taqaanid, balse aadan isdhedhexgelaynin, bal daily is aragtaan, meeshaa maraysid, meelaha ka shaqaynaysa, asna meelahaas eridaas u badan oo mar walba is aragtaan ma jiro, laakiin aadan isdhexgelaynin oo aadan iswaraysanaynin oo balse kor ahaan iska taqaanin ma jiro.
Ha. Ha.
Ninkaa marka eridaasna waa ku arkay, waayo 20 sano, 2005kii, adiga waa 20 sano aan deganahay xaafaddii aan degay, kama guurin ilaa iyo hadda. Eriyadaasoo dhan waa iga weydiin kartaa, yacni wixii oo yaalay, wixii ka dhacayay kulli, hal maalin kama guurin inaan
Marka adiga messagekaaga waxaa weye ninka inaad confirm garaynayso inaad Buurhakaba uu kula joogay, inuu ahaa nin yantaar ah, in mataqaanaa uu kuu sheegay waalidkii meeshay degan yihiin. Intaasaa markhaati furaysaa. Laakiin ninkii uu la joogay dabaqa 2000 la joogay, ninkaan Saciid Diini, ninkaan nin aqaano reer suuqa xoolo og yahaba. Saciid, ani reer suuqa xoola maad ahayn kasa muud ka bax, muud ka bax.
Eridaasna waan ku arki jiray yacni markaan arki jiray
Yaa daar.
Oo reer suuqa xoola miyaadan ahayn?
farta waa weydiiyey markii oo farta buur hakaba marka buur hakaba
Weligay suuqa xoolaha ma tegin saaxiib. Ani ciyaal baraka ciyaal baraka. Shiirka ofishaale.
Duduble ma tiimiyaa Duduble?
fartaa maxaa kaaga dhacayaan dhahay.
Dowla maxaa camal ah weliba?
Farmashiin Maxamiiri Soomaali loogu imaan jirin?
Maya, weligay suuqa xoolaha nolosheeda ma tegin.
Xagee nala joogi jirta marka? Meel nala joogi jirta ido?
Ani si fiican aan kuu qaaday.
Ma idaacadda baa noogu imaan jirta marka?
Haa.
Masiin baa noogu imaan, meela ila joogi jirta anaa xasuustee.
Adi anaa luuqa horad kuu sheegi doonaa si talafka waa iska dhaafade. Public maku sheegahay. Laakiin suuqa xoolaha isku marayaan adiga.
Hadda idaacadda igala shaqayn jirta markaas ama meel ila joogtay?
Idaacadda kama shaqey, waa tegi jiray idaacadda, barbara tegi jiray.
Ha, ama suuqa daawada ila joogtay, adi meel unbaa ila joogtay.
Si fiican aan kuu qaaday, anaa horad kuu sheegay.
Ha, waa ku xasuustaa, aadan ku xasuustaa, mar kastoo lifekaaga arko waa igu soo dhacdaa. Ah, laakiin maskaxaan jirin. Waayahay.
Niyo ninka odayga mawduuca guud oo galle oo warwareeg dheer noo gale.
Ani
Ha, marka ninka adi muhiimadiisa waxaa waaye inuu sawirkiisa keenay.
markii oo adiga
Ninka maxaa muhiimadda meesha annaga u imaanay ninkan aan ka waran xogtiisa.
adiga feeri adiga ani markii iigu horeysay aan ku arko Daahir Cali Sow, horta mediyaha iska dhaaf, badanaa ma dadaneeyey, marmar unbaa markaan Facebook aan galo wax lasoo shargaraa arka. Markii iigu horeysay waxaan kugu arkay Embakasi waagii oo ma aragtay hebel Watangula oo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf.
Embakasi fahmadii uu qabay Toraafi iyo Ha, iyo Maxamed Cumar Muuye iyo ha.
Cabdulaahi Yuusuf. Marka gabar Majeerteen ah oo eedadeeda dhashay, reer Faqay ah, oo hooyadeed reer Faqay ah, oo Miski Axmed ay dhahaan.
Ha. Ha. Muski Axmed ha, waa aqaanaa.
Macnaha ay wax nin ha reer Maraykan waaye, ayadana eedadeeyaa dhashay, aabbahay ilma abtiil ilma eediyihiin oo meesha kugu arkay.
Ha. Bes waa ku fahmay. Marka adi muud noo gal, adi muud noo gal, waxaa wareysanayaa ninkaan rabaa. Adiga caddayn buluug fiicana keentay, ninka sawiriin soo yar wixii dhan waa noo keentay, waa mahadsan tahay.
Muud intaan ka dhahaa.
Ninka aniga wada degan ayaan rabaa inaan ogaado marka.
Okay, mid kalaan kuu sheegaa. Mid kalaan kuu sheegaa, mid kalaan kuu
Haye.
Dhamaysta, in kale
sheegaa.
Haye.
weydii Daahir, waqti ma hayo.
Saddex dhalinyaro, weliba afaraan helay, laba waa isla hadalnay, war fiicanna waa ka helay oo taarka ka wada shaqayn jireen.
Taarka, haye.
Taarka waxaa la yidhahdaa xiin faniin ninkii la dhihi jiray iyo Samatar.
Iyo Cali Samatar.
Samatar loo yaqaanaa.
Fanaxna.
Fanaxna Raxaweyn waaye, 2000 ku yaalay.
Okay, 2000 kaan ka hadlooya
Diyaanada koowaad diyaanada koowaad dhulka waa weliba.
Labaad ha, one e B one e B2 may kala ahayn.
May koowaad eed koowaad.
Ha, one e two ay kala deganayeen.
Fanax hadda Ameerika jooga, Ameerika jooga Fanax.
Ha, marka dhalinyaro meesha ka shaqaynaysa oo taariista ahaayeen.
Waa Raxaweyn waaye, Hareen waa weliba soo
Ha, bas shan dhalinyaro oo
Ninka Daaro ninkaasaan raadinaynaa, xogta ugu fiican ninkaasaa ahay Daar.
Maya, xogtu waa iska buuxdaaye, waa naqaanaaye.
Marka laba Manchester laba Manchester joogaan xogaan ka helay United Kingdom.
Dhegeysa, haddaa xaso 2000-ka dabaqa labaad oo deganay waxaa ka sarreey dabaqa ka sarreeyna gabar waxaa degeed hooyada xildhibaana ahayd 2005.
Ha, sartaas 2000 weli lama duminin, sidiisu waay.
Ayadii gabadha xildhibaanta ay dhashay aan soo saaraya meesha.
Petrol stationa dhinaciis ku yaali, petrol stationkaa la dumiyey dhinacan hotelka Dubai aa ku yaala.
Firi, anigana hadda waxaan balamiyey raggii ay isla socon jireen oo saaxiibadiisa maalinta xaddaan balamidaan.
Waaye adiga marka nooga sheekay marka sheekadaada tan ninka waa fahan.
Ninkan dhalinyarada oo meesha macnaha horta 2000 ka yar saaxiibkeeda deganaay oo hadda Canada joogo iyo mid Maraykan joogo, laba degan saaxiibada magacooda inaan tagshay marabo. Saaxiibada marka ninkan meeshaas oo deganaay asna ciddaas oo la joogay, ciddaasna cid Majarteena oo Cumar Maxamuud oo reer Cabdulle ahaayeen.
Maxaa u qarnay? Waay.
Afkiisna si laga hayo.
Haye.
Ninkan marka magaciisa caadigan waxaa la dhihi jiray anaga Abshir u naqaana, Xasan anmu aqoon.
Haye.
Abshir aa loo yaqaan.
Haye.
2000 dadka xaafadaas degan Abshir aa loo yaqaan, laakiin Xasan Fareyne asigaa dhihi jiray, Xasan Farey aa magacayga hore la dhihi jiray.
Haye.
Marka ninkan dhalinyaro badan oo saaxiib aan isku xiranayn, aroosyada xataa waa isla aadi jirnay, xaafadaas ku wada baashaali jirnay, macnaha waa la iska kaftami jiray, waa la tacaadan jiray. Ninkan marka aniga caawa waxaa hubaa oo ku dhaaranaa, Ilaahay igu ogaa, inay maamadaas ay dhashay qabiilkaasna oo yahay, afkiisuna naga dhihi jiray Raxweyne ahay.
Maya, adiga inaad ninkaas taqiinay maku dhaaran kartaa? Maku wallaahiya?
Waa ku dhaaran karaa, wallahi bilaa tala waa ku dhaaran karaa.
Maku wallaahiya, makugu bilaahiya, makugu tallaahiya?
Haa. Haa, bilahi utala, haa.
Ha, haye, marka haye socodse.
Ani marka Videogaas inaan soo duubo shalay waxaa igu dhaliyey anoo qolkayga iska joogo oo shaqo markaas ka imaaday, yaa gabar isoo wacday oo dabaqa wax ka deganeed. Siciido, wiilkaas laysku haysto ma taqaanaa tiri. Wiilkee anabay sitir AJ, gabar Maraykan Minnesota joogtaa.
Haye.
Waxay tiri wiilkaas AJ la dhahayo.
Haye.
War AJ waa qaanaa, AJ AJ wa ciddaas hebel hebelkii la joogi jira waaye oo magacaas Abshir wada jiray oo farta go'naay. Markaas kadib ay ugu soo dhacay markaane markaas ugu soo dhacay.
Marka asaga waagaas qof nuucee ahaa? Ma afmaamaayo ku hadli jiray?
Ma afmaay buu ku hadli jiray, af Soomaali caadi nagula hadli jiray.
Ha ha.
Ani marka waxaa argiisii ugu dambeysay 2006 dhammaadkiis.
Marka yaa naxayuu ku dhihi jira asaga?
Asiga Majaarteenu sheegi jiray markaas.
Ha.
Ciddaasaa u heesanaba anaga oo ula jooga u heesanaba.
Yah.
Ciddaas oo la jooga Majaarteega u heesanaba anaga.
Ha.
Marka ninkan waxaa waaye waa sheekadiisa waa iska caddahay. Hadda macnaha fiir, maalintii u horeysa wuxuu yidhi farta waxay iga go'doo yidhi 2 sano ka hor iga go'doo dha anoo Maraykan joogo dhah. Isla galabka video kaloo duub oo leeyahay fartan waxay iga go'doo yidhi qaxi iga go'doo dhah. Fahmi? Farta waagaas aniga aan sheegay 2000 iyo 2000 waxaa waaye five ku waaye iyo six, farta waa ka go'need. Intaas waxuu ka ogaa ninkaas, waana hubaa inuu ciddaas yahay oo ciddaan ahayn. Dadka dhan wada ogaa, ana xataa kaligeeba dadkii ogaay maalinta xataa raggaas ku balliman weliba iiga dhawaay oo saaxiibadiisa galabka xataa anaa inta ku soo fariisana ballan waay.
Ha.
Siciidaan rabaa su'aal inaan weydiiyo Daahir.
Hadii Ilaahay
Haye Siciid, weyd su'aasha, haye.
Ina Saciid, waa mahadsan tahay. Ina kilibkaagii oo la ii soo diray oo aan daawaday ka hor intaanan wada hadlin, dabcan waxaa ku jiray oo aad dhehaysay ina Xasan waxaan kula kaftami jirnay inuu yahay Raxweyn ina iyo meesha
Ma ku cajir eelawiiqa waa dhihi jirnaba, haa, asaa dhihi jir marna wuxuu dhihi jiray afraxaweenka qaana Baydhaba Buura kabaa ka imaada u dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray.
Aan dhamaysto. Marka hadda waxaan rabaa inaan ogaado, waxaa tiri wuxuu sheegan jiray qabiilkaas. Ina hadduu qabiilkaas uu sheegan jiray, maxaa keenaya inaad kula kaftantaan inuu ahaa Raxweyn ama qabiilkaasaa tahay iyo something like that?
Si fiican.
Maxaa astaan ah aad ku dareenteen inuu wiilkan ciddaas uu ka dhashay oo Raxweyn uu yahay?
Asaa nagula sheekaysan jiray, Buura kabaa ku dhashay dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray. Laakiin afraxaween oo toos minka nagula hadli jirin, ilaah markaa ka baqaayo. Laakiin inuu oo dhulkaas ka imaaday oo familkaasna oo yahay afkiisa ka helaa.
Maxaa keenaya marka kaftanka oo zaa'idka ah oo aad ku riixaysaan inuu reer Koonfur Galbeed ahaa? Taasaan rabaa inaan fahmo.
Asaa dhihi jiray dhulkaasaa ka imaada, sooma?
Taas darteeda ugu riixi jirteen.
Haa, asku caajiri oo isku kafta marka la kafto dhalinyarada.
Okay, adiga marka waa kugu celinaa mar kale. Mar waxaana dhahday ninkan eelay inuu yahay waa hubaa. Marna waxaan dhahday ninkan inuu majeertayuhu sheegan jiray. Adi maxaa exactly maxaa uu ninkan kuu sheegay? Wuxuu exactly kuu sheegay? Ha.
Ani exactly ninka inuu Raxan weyn yahay uu noo sheegay horta markuu horeyso.
Haye.
Laakiin ciddaan majeertaankuu la joogo, majeertaankana sometimes wuu sheegi jiray, kama marneen.
Haye.
Laakiin asal ahaan dhalashadiisa Raxweyn uu noo sheegi jiray, kama hoose kama jirin. Weliba Yaantaar, magacaas Yaantaar afkiisa ugu horreysa aan ka maqlo nolosheyda. Yaantaar aan maqlo ase afkiisa ka maqlay ugu horreysa nolosheyda.
Marka haye, aaway haye, farxi qaado.
Waa mahadsan tahay Daahir. Dabcan xogahaani iyo sawirada aad heshay waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeyey ilaa saaka iska soo daba dhacayay. Aad uu u mahadsan yahay Cusmaan Jeylaani oo xogo aad u muhiimsan runtii nala wadaagay. Cusmaan saankaa wada hadalnay oo
Ismaan perfect waa informationkiisa, perfect waa inta uu sheego oo dhan. Restore Hope uga sheekeeyey, se uga sheekeeyey labada gaal oo naqaano, ma taqaannaa meesha ku sawiran, waxa uu sheego oo dhan, iskuulkii ma taqaannaa Janaal Xuseen Kulmiye Afrax se uga hadlay, tilmaamaha uu bixiyey oo dhan waxa aanay xoogaa lahay waay, sax waay. Habeenka uu Buush imaanaya Baydhabo, kadibna Xaawo Cabdi uu tegaayo, so information ku bixinaya ninkan well informed waay. Laakiin Saciid waxba isaga qasan, Saciid Diini waxba isaga kaga qasan.
Waxaase ka qasban leh.
Taarka Cali, taarka sax waaye oo Fanax taarka oo
Abshir ninka Abshir aan dhihi jiray, Abshir magaciisa caadiga Abshir.
Bay taasa sax waaye ashu dhihi jiray, laakiin qabiilka waxaad kala garan la'dahay inuu ninkan kuu sheegan jiray saa wejiga ka akhriyey inta anigu wejigaa ka hadlaa, inuu ninkan Majeerteen kuu sheegan jiray iyo inuu Raxanweyn kuu sheegan jiray way saa kaa qasan tahay.
Waxaa loo yaqaan. Ah.
Kabtanka Ceelaawiiqa waa qaadanay, laakiin qolada uu kuu sheegan jiray markaan ku akhriyey way saa kaa qasan tahay.
Niyow, qoladaas horta sida rasmiga cidda aniga horta marka ugu horeyso.
Waxaad waraysan doonaa dhalinyarada aa keeni doonto.
Haa, kuwaas iga xoogaalsan, laakiin ani fiiri.
Xoogaa inaad dadkan faraha badan ku daawanaya ku qalqalsantaa laga yaabaa.
Aniga waxaa fiiri.
Take a time, breathe in, breathe out. Ma fahamtid?
Waraa dadka ma qalqalaniyo, hal meel qof aan u khudban jira, aniga dadka ma qalqalaye.
Ha.
Maya, Saciid warbixintiisii la ii soo diray warbixin diyaarsan oo fadhido.
Maya, fiiri. Wiilkan fiiri, horta mid idin sheegay, wiilkan Majeerteen ma ahano, ciddaas Raxaweenka waa ciddaan ninkaas sida afkiisa aan ka ahay aniga uuna dhihi jiray. Laakiin majeerteenka marka aan idin leeyahay majeerteenkana ciddaas markuu la joogo sometimes majeerteenkaasuu geli jiray.
Dadka
Muhiimadda Daahiro waxaa waaye waxaa waaye
Muhiimadda laakiin ciddaan ninkan inuu Raxaweyn oo Buurhakaba ka yimid oo Yeentaariya afkiisa ka ahay ani asigaa dila soo fadhiisay xataa waa ka hor dhigi karaa, cidaa ka baqay male.
ina
Sababta ani fiiri wejigay waxaa u bareeray maamadaas inaan u heelin.
Gabar baan la hadlay, gabar leysaanaha la hadlay oo isku fiican yihiin oo 2000ka ay wada deganaayeen, inuu ku yaqaano uu xaqiijiyey.
Ah.
Wuu xaqiijiyey. Gabadhaasaan la hadashay, way weydiisay ninkaan ma kugu camirnaya, tiri may, ninkan waa saqaanaa wur.
Ma dhihino.
Ha.
Fiiri, raggii oo isla wada qaraabo jirnay Nairobi waa taqaanaa, xataa habeen waxaa jirto Saare Cali Kalaab waa taqaan soo maha?
Ha, sida Cali Kalaab oo aan ku dukan jirna salaadaha.
Aroosa intuu aadnay raggaas aad ku sheegay anaga isla wada socono yaa askara waxay nagu qabatay ma taqaannaa meesha ma taqaannaa Allah mustacaan kambineesh sanaa kambineesh caadka dhadheerka oo masaajidka hadda uu ku yaal ma taqaannaa ii sheeg maxaa la ii sheegeen ushirika dhadheerka.
Sida Cali Kalaab aqaanaa oo salaada ciidda ku dukan jirnay.
Saare Cali Kale baa ka soo baxay ushirika dhadheer marka hormarin askar lagu qabataa ku dhaha baabuur waxaa lagu guro oo baabuurta la dhihi jirtaa tirinta ma taqaannaa.
Ha.
Haddabada noola gura habeenkaas taa weydii habeenkaas ma jiraa dheh.
Waay.
Haddii la arka asiga haddii la arko waay.
Waay.
Marka ninka xogtaa ka sheega daar aniga wax saxa waa been sheega maamadaas oo hooyaday la mida oo hooyaday oo kale maanta waa hooyaday ilinteeda aa wallahi soo istaajisay bilahi tala inaan bab lagu imaado oo u hadlo aniga cibaada iyo taajira ka raadsan ane cidaa waa biyeela male waa hooyaday dhasho ooynaysa waay. Ma fahamtay?
Waay. Waay.
Ninkaas hooyadiis waa markhaati ma doonato waa way dhasho waa hooyadii dhasho waaye. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka baqaayo hooyadii ha raadiyey ninkaas. Saas aan maanta faraa kolay videogan waa la duuba saa aaminsanahay.
Waaya, tiimkiini goormaa noo imaanaysaan? Maalintee ballana tiimkiini?
Maalinta Axadda insha Allahu tacaala, galabka Axadda.
Ah, okay, su'aal kale aan ku weydiinaa. Dadka isku ciyaalka gruupka aad haydeen ku daawanaya maxaa u qarinay magacyadooda? Sababta u qarinaysa fahansiin.
Mama sheega maalinta kale kuu sheega daar marka ayaga aan soo wareysto oo caawa aan la socday biri aan la soo hadlo ee iga ogolaadeen kuga xataa gabadhii soo wad xataa kuu keenaa oo arrintaa igu dhalas inaan ka hadlo. Ayada laftiga daarta ku keenaa oo
Markaas aad taqaaneen carruur muu lahaa, ma qabyi naag?
Ma carruur ma ku ogeyn saxo been ilaahay haddaan beeshii carruur ma ku ogeyn singala ku ogaanay.
Inay wax u qorsan yihiin oo qodbasay yihiin ku qabo, Allahu yaclam. Laakiin aniga nin xaasla oo meel degan ilama ciddaas ula joogo, laakiin war 2000ka.
Sarta 2000ka hotel Dubai ma kasoo Dubai ma soo
Firi, Dairo. Fanaxaas ninka hadda uu sheegaya fanax waa raxaweyn. Fanaxaas dii la helo ninkaas arrintiisa waa daadinaya, waa qarxiya.
Ah, boostolo ahay dadka marka taarka laga soo waco
Ninkii taarka lahaay waa taarka lahaay.
May asaga, laakiin boostolo ahay soo maa marka
Taaro taas ku shaqo jira, taaro lahaa jira. Laakiin fanaxaas macnaha naga sii xoogaalsana ku dhaha oo raxaweyn ah oo hariin ah, saa u malayn hariin yaa u malaynaa. Marka aniga arrintan waxaa waaye maamadaas markaa aan daawaday 30 sano iyo 35 sano inta ka badan oynaysay ayaan rabaa in ilintir ah loo sameeyo oo Ilaahay subxana wa tacala ninkaasna asna waafajiyo inay hooyadii tahay inuu garto, Ilaahay garadsiiyo.
Dadka mudareedka haya gastiga faarujiya, gastiga hala faarujiyo. Dadka Soomaaliyeed annagu Ilaahay dartiisa shaqo u wadnaa, waxbaan wadnaa, dadaan caawinaynaa, idinku dhib baad nagu samaynaysaan. Gastiga isaga baxa, Ilaahayna ka baqa, laydin soo qaban maayo oo toobiga qayb ku mileediin. Xilligii dadweynaha lama gaarin si shaqada noogu fududaato. Gastiga aad buuxinaysiin maamada sooma geli kara leedahay, ka baxa gastiga, Ilaahay ka baqa.
Daahir, ani waa sii baxayaa.
Haye waaya, haye haye.
Siciido, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo marka laga soo gudbo inaad magaal aad wada joogteen xogta dad tiim Saaxiib.
Rooxaanay noqotay. Rooxaanay noqotay, qolka dhan ka baxdhe, soo laaba ku dheh.
Yaa waay?
Farxiyo kool inay ku muuqataa la dareema.
Farxiyo waa joogtaa. Ruuxaan maa waatan, waa joogtaa.
Aniga koolu ii sheegayaa inay ku jirto.
Koluu sheegaa, koluu sheegaa, Daahiro.
Haa, koolu sheegaya.
Soo laabo.
Farxiyo looma jeedo, run waa.
Midda kale, Daahiro, leefka sida kale hal mar aan kaa dhige ee sawirka maa si fiican noo tustid?
Haddaan tusinaya.
May, sida kale aan kaa dhiga.
Shee kale ga dhigi kartaa.
Haa, hadda clear loo jeeda wallah.
Kaliir sawirka hadda la arkaa.
Waa kanaa ninka, waa kanaa cunugaas oo jabka gacmaa ku haysta.
Kee waay marka noo tilmaam marka.
Waa jestolas, waa jestolas.
Toolaha waa saas gacanta ku dhahaya.
Horta ninka odayga hadda ninka
Kana funaanada buluuga wata miya? Funaanada buluuga.
Dairo.
Dharku wataa.
Dair.
Ha.
Odayga inuu ku dhaha nin xarago badan oo maqlays, waa runtiis, waa runtiis.
Mama.
Kaas Kee waaye?
Alanaaji. Alanaaji wuxuu ahaa professional uu ahaa, nin yaqaana geedgeed iyo guri guri yuu ahaa, ma ahayn qof oo
Daahiro.
Labiska oo ka sheegayo xaqiiqatan waa.
Ama nimankii meesha wax ka quudinayo sheegay. Riboodka xitaa haddaa gasho Googleka magacyada waa helaysaa uu ka sheekaynaya Cali.
Maasha Allah.
Wuxuu ahaa nin yaqaana day xaafad xaafad iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo, nin kala yaqaan deegaanka u ahaa.
Aad aad Cali ninka aad isku xaafad ciyaal baraka basleeb odayga waa.
Maamadii oo ciwaanka HH samti wadata af carabi ku qornaa miya?
Haadi.
Haadi.
Wara anaga waxaan dirasayaa noo reexa.
Qeybkaaga saa u maamulanaya ka waran, Daahiro, saqtar miyi?
Ya.
Dairo.
Ah.
Xuseen diris jira, Xuseen saaxiibka.
Xuseen.
Xuseen ina xaaji gate.
Xuseen Xaaji gatma dirsaayeen?
Aan diris, anaga diris jira aniga albaraka.
Ah.
Fikirkiisa.
Adi laakiin Cumar Tiijar ma saaxiib leeyahayd? Ma aqaano qofaa saaxiib leeyahayd.
Iskuul bilaa dhigi jirno taras mataqan taras.
Haa, macalin Taarles, haa, macalinkeyga u ahay.
Taras saaxiibkay ahaa.
Aniga iyo Caasha Cuud iyo Maxamed Cumar Taakilo.
Xaashi Cuud gurigeeda tegi jire oo dalcadda adaacadda ku yaalo.
Haa.
Gurigeeda kama faaruqi jirinba, waa tegi jire gabadha.
Haa, haddaan fahmay marka.
Mida qarabana
Aniga waxaan ka wada bari jirnay marka laba dhagax Bilaal.
Haa.
Macalin Taarles, macalinka baa caddahay.
Kuma jirta gabsiga, Daahiro.
Oo jiiris dhexda u dhuqsan jire.
Haa, iyo Abuukar Qaasino xisaabtiidii jiray.
Ee, waa kaas odayga cata ah.
Haa, haddaan ku fahmay, haa.
Suuqa waxaa la weligay ma tegin.
Haa, haddaan ku fahmay, ciyaal laba dhagax ahayd, haddaan ku fahmay.
May, ciyaal baraka laba dhagax waa tegi jire.
Marka laba dhagaxaan kugu arkay marka haddaan ku fahmay.
Dhagax kama faaruqi jire, familka inaad deganaa soo maa?
Waa arkay ciyaalkii qalin jibiye oo dhan markii nala geeyahayay qalin jibinta Ingiliishka.
Haa, laba dhagax waxaa deganaa jiray Maxamed Diino soo tagan soo maa?
Haa.
Walaalkii soo maani?
Haa.
Kaas.
Haa. Hay. Waaya, Farxiyo Khayraa la soo qabta marka. Farxiyo soo qabta.
Daahirow.
Haa.
Ma aqaan Queen in Queen Soyso inay iyaduna ay fahamtay.
Wiilka muxuu ahaa, ma wiilka gadaal taaganoo surwaalka buluuga iyo jaakada jeans?
Haa, kaas waa.
Dadka Gestiga ka tuuraayo Farxiyaa ka daayaan. Gestiga way soo gashay, gestigaa laga tuuray.
Haya. Okay, Farxiyo kuma jirto, ma hayo.
Daahir way soo gashay, waa laga tuuray, removekaa laga siiyaa soo laabato.
Way ku jirtaa markaas dhaca soo qabo dadaa soo gelaya gesigii waa laga soo tuuraa markaas la soo qabo waa laga saaraa.
Waxaan waxaa ka yaabaa shaqadan mudiga dadkaan laga wadi karinba. Dadkaani may u shaqaynayaan maxaasidiin baa mamaamada ka soo horjeeda dadka Soomaaliyeed.
Acuudu billaah. Ma gasigiyaa laga tuurayaaba.
Ma inaan wada shaqayno oo together aan u shaqayno saa kiis kugu guulaysanaa, mise reer baadiyada tihiin kulligiin gastiga ka soo buuxsamaysiin?
Saciid, marka waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Haya baay.
In waad noo sheegtay hal magaalo, hal xaafad, team inaad wada aheedeen, aroosyada wada aadi jirteen, dad isku dhow. Maxaa idin kala dambeeyey? Sidee la isku waayey?
Ani
Qaabka uu ku soo baxay, maxaa information aad ka haysaa?
Ani waxaa igu maqaalaa inuu oo 2006-dii dhammaadkeedii, 2007 meelahaas inuu soo baxay igu maqaalaa. Sababta ana xaafadda waxaan ka wareegay 2006, anaa xaafad aan ka guuray oo Jam Street u guuray. Fahmi?
Mhm.
Ayadoo Islii la isla joogo sometimes aan la iska warqabeen. Macnaha baabkii iyo wixii aroosadii anaa inta ka dhex baxay oo shaqo caadi aan bilaabay oo shaqadaas ka shaqey jiray oo shirkada u shaqey jiray oo la dhihi jiray ay sheegayaan Qaran Express, waa taqaanaa?
Qarana u shaqayn jirta miya?
Ah. Dabe marka aroosyada iyo waxaa dhan ma iskeenayan nimankaas oo garmurdiga iyo howlaha ma iskeenayaan. Wixii waa ka siibtay, Jam Streetan soo degay markaane. Marka ninkaa markaas ugu dambaysa waa baxa ugu dambaysa marka.
Meesha maashka ma imaan jirta maashka?
Ma beeskayga bay aheede.
Ayaamaha joogta marka.
War adiga fiiri, adiga taa si fiican ku aqaaniga si fiican. Suuqa xoolaha baaskiil ma ku ajirta mar?
Haa, baaskiil, haa, baaskiil aan jirka mar baaskiil, haa.
Ciyaal mar oo adoo baaskiil raadinaysa albarka noogu imaado maalin taa xasuusta.
Haa, aniga iyo wiil gaal jecela oo ree gaal jecelka ahay iyo wiil xayr oo leedahay Axmed Yare.
Haa. Haa. Axmed Yare, si fiican.
Saddexdeena saas baaskiilada lahayd.
Haa. Marka abbaay Farxiyoy, ninkaas waxaan ka sheegayo aniga wax xaqiiqa waaye. Waxa igu kalif inaan saas u sheegana hooyada Soomaaliyeed oo hooyadii oo kalaa ilinteeda u dulqaada waaye. Wa wallaahi billahi tallaah iyo araggeeda sidoo noqday aniga murug igu dishay. Waxay u murugsantahay caawa ee murugta u haysaa wiilkaas hal mar inuu hooyo yiraahdo bas yay u bogtaa. Wax weyn maaha. Hooyo macan bas ducaa u dhihi lahay, maamadaas waa bogsaneed, qalbigana waa u degi lahay.
Horta ninkii adiga asaga laftiisa inta hadda information ku haya gabadha la hashay oo leesaan ah oo saaxiibanahay oo dad dhinacaana u dhalay, hadda inta ka sheegi maayo.
Sax.
Ninka laftoo ooyaya, ninka laftiisa ooyaya ogow.
Daar ninka waa qalqale markuu soo galo waa qalqale. Hadda saaka waxay taqaanaa gabadhaas walaashay macaan oo afkiisa ka soo fakatay oo haddana isqabtay. Wallahi billah.
Ha, ninka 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 gabadha uu rabaay wuxuu ka dadkaana waalaya, dadka caayaya.
Ninkaas waa qalqale waa sas. Dadka waa lahaa Soomaali inkaar qabayaal waay. Ninkaas si degan haddii loola hadlo, maqaarka loo dejiyo, xaaladda loo dejiyo, ninkaas si tartiiba waa la soo xergeli karaa wallahi. Ninkaan ma fogo, xataa ma qalbi xumo ninkaan.
Dadkii baa waalaya hadda jaa ninka hadda jaa wuu ka way uga dhamaatay.
Hadda mid Omar lahayo fanaan aan daawana daad soo dhahayo.
Hadda TikTok ninka waa ka dhuuntay, soo moogid, waa dhuuntay.
Halay cafiyo yiri Omar, dembiyaan gale maamadaas wiilkaas waa hooyadiis waan caddoo yiri.
Ha ha ha.
Ilaahay cafiyo, dembiyaan gale.
Adiga ma Qaran Express u shaqaynaysa, Qaran Express?
Ah.
Cumar Diini iyo maa la shaqaynaysa?
Ma ku Nairobi Nuurdiin iyo.
Ha, Nuurudiin iyo yarka kaleto adi meesha ayaamaha.
Ah, maya, qaybta weyn oo ku taala sarta shariifka no waxay ku taala markaas Markaas waxay ku taala Baraka Basaar.
Qaybta shariifka, ha. Ha, Qaran Express waxay sheegaysaa qaranteenna xawaalada ag hadlay.
Baraka Basaar ku taala, Baraka Basaar lagu bilaabo.
Ragga Basaar Xaaji Dhaga Weyne meeshiisa.
Barak Xaaji Weyne, Allah naxariistaa.
Ha, tii xawaalada ka sheekay ani waxaa igu qufulan tii oo Nuurudiin aa shaqaynaysa, Nuurudiin Diini.
Walaalkay waa ilmaadeerana.
Haa, Nuurdiin iyo Faysal Yusuf Diini iyo.
Ilmaadeerana.
Haa, haddaan ku fahmay. Hadda waxaa leexay ku aragtay ninkaan. Haddaan ku fahmay, haddaan ku soo qabtay, iska dhaaf, ku fahmay. Waa runta. Hadda ka hor aniga balwadeedu waxay ahaan jirtay, ilaa hadda way tahay, ilaa hadda.
Mooto.
Ilaa hadda subaxdii ani balwadeeda laba bes waaye. Soo dadka dabaal iyo banooni iyo ma jecla. Aniga waxaan jeclahaa mooto iyo baaskiil.
Mooto shalar gaduudanaad weliba.
Aan waa jiray. Aniga hadda subax subax inta mooto qaato aan waxaan sameeyaa 20 kilomitir aan mooto ku tagaa. 30 kilomitir mooto ku soo laabtaa.
Maasha Allah.
Waxaan jeclaa baaskiil, waxaan ku tagaa 20 kilomitir, waa ku soo laabtaa. Waxaan jeclaa sida ciyaalkii inaan ilmo yar camal aan gacmadeys aan wado baaskiilka oo ilaahay ha jibin warjoog. Waa balwadeydii ilaa yaraanteydii ilaa hadda. Markii horena Maanabool iyo Cumar Carabey.
Cumar Carabe, si fiican.
Sineema Super.
Ma taqaan mid dudubla oo la jira, Miinac, Miinac ma taqaan?
Maynac iyo haa iyo Sinaama Puntland iyo aan la aadi jiray baaskiilada markaa yaraa. Balwadda igu weyn alla baaskiilo afkigu jecla wax la wado.
Si fiican aan kuu aqaan, si fiican aan kuu aqaan.
Taas way aan marka dambe u sameeyey kambani baaskiilada ciyaalka dhan ilaa soosoo dhan ilaa Hurwaa dhan baaskiiladeeda wada jireen galabtii.
Oga.
Elman xitaa ilaah u naxariistay, Elman Cali Axmed wuxuu siiyey 20 baaskiil.
Maasha Allah.
Maadaama ciyaalka aan baaskiilada waxay jireen. Marka qaar laa ku sii wax fiican ay xasuusisa galabta waaya.
Halo baayo, maasha Allah.
Ee Farxiya hooye ma soo qabanaynaa? Maxaa noo program marka?
Arrintan Daar waa wadeena. Aniga maalinta xadda waxaa iga taqaanaa inaan raggaas iyo gabadhii baan kuu keenay, insha Allahu tacaala. Arrintan waa wadeena, waa cibaado aan ku jirnaa, cibaado ma fahante? Hooyadaas inaan ilintan u sameynaa.
Ma hawsha waa dhamaanay, anaa ku dhahay xaqa bini'aadamku dhalashada iyo dhiigga uma qarsoomaan.
Ma qarso, ma qarso maha.
Ha, isaga hadda maanta live soo gala, yaa arka maanta?
Maarka ma fiir, wuxuu la tartaray maarta oo asigna waa qalqalsan yahay, waa xaqiya ka qalqalinaya naaska hooyada ciyaar ma wallah.
Mame hadda arrinta meel fiican ay noo maraysaa. Sugbas haye, shalay teleefonka Sakari oji waa siiyey, adigana waa ku siiyey, wax la hadla ma jiraa?
Ino taleefanadii xalay aa noo soo diraysaa?
Ha.
Ino waa haa, groupaa laga wacay dabcan, teleefonka ma qabanin.
Warniyow Daahirow, ii gaadi aan baasha dhagaha xiriirsaday ninkaas aniga ii gaadi.
Hadda baadiga.
Inaan kusii degaan rabaa.
Warniyow, ninkaas Daahirow, may maqlaysaa?
Ha.
Ninkaas si kastaan u wacay, message baan u diray. Warniyow, ninka hooyadii ha loo soo qabto, wax la qariya ma hayne.
Muhiimad intaas waa anaa ku sheegaya.
Maya, asiga wuxuu taagan yahay.
Nin weynaan ahay, wallaahi waa ku dhaaran karaa inta kitaabka la ii soo qabtay inay hooyadu tahay.
Anaa ku dhaaray aniga.
Ha.
Midda kaleeto fiiri.
Macnaha wax shaki igama jiro, laakiin waxaan la yaabanahay ninkaasi nasiibka uu leeyahay, Xasan Faray, nasiibkiisa iyo nasiib darradiisa.
Daaro, Daaro.
Hadduuba hooyadii soo nool helay.
Daaro, hal su'aal, Daaro, hal su'aal ku weydiina walaalkii, dhegeysiyaa. Adiga Daahir Cabdulcali soo waa tahay.
Haye.
Maanta haddii inta maamo kale ku sheegatay tira Daahir Cali soo anaa dhale, waxaa xaq u leedahay inaad hooyadaa keentid, walaashaa keentid, abtigaa keentid, habarartaa keentid, intaba waa keeni lahaane.
Waa sax.
Hooyadii dhashay oo firo, hooyadii dhashay maxaa loo waay? Adeerkii maxaa loo waay? Abtigii maxaa loo waay?
Hadduu qof iga shakiyo waaba qancilahay.
Maanta, fiiri fiiri.
Halay qaado, halay mariyo, ani maxaa iga halaabay?
Marka ninkaan fiiri.
Daahirow, aniga maanta gabar Habar Gidira oo cayra oo cabsiya oo Kulmiye cabsiya oo Hiroole caddaaba ay dhashay, haddii walaaladay oo Habar Gidira oon xagga hooye walaalo ka nahay baa TikTok joogo, ayadii baa nooloo daawato, qolkaaga kama dhex baxdo. Hadda right now haddii la rabo, hooyadii baa soo qaadaya, hoos ka soo qaban baa ku dhihi, hooya soo qabsaa dhihi, ciwaanka Saadaam ka soo gal, maxaa dhiboo jira haddii DNA la yidhaahdo?
Maya.
Right now baan tegayaa.
Fiiri. Farxiyoy.
Inaadeerow marka.
Fiiri, intaas hal qof oo familkiisa maxaa loo waayo oo wax caddayso haddays wax jirin?
Ino muhiimadda iyo
Daahirow, ninka la yidhaahdo Cadnaan modelka.
Midda kale gabadha walaashiisa asiga waa la kala jaree.
Haye, Farxiya aan siino hadalka, Farxiya, Farxiya, Farxiya aan siino.
Farxi qaado.
Ino waa mahadsantihiin mar kale, waxaan rabaa dhammaan.
Suga, hal mar suga, Hal mar suga, waraa soo dhacay, hal mar suga, hal mar suga, wax yar dulqaata.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها.
Hello.
Aa Farxiyo malana daar muda ku jirtaa.
Anigii amuud ku jirmiya maantooda hadlaaya. Waxaan u malaynayaa inay hawsha noo dhammaan doonto oo si fiican noogu dhammaan doonto. Intaas warajo fiican oo soo baxday. Waxay u badan tahay inuu ninka odagaa arrintaasi si wanaagsan ku dhammayn doono. Ee qof muhiimaan telefoon ka helay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyaa Siciid nile Cusmaan ma taqaannaa oo la deganaa 2000 Cusmaan oo Majeerteena?
Si fiican, haa.
Yah.
Ismaan si fiican u xasuustaa.
Oo hadda Maraykanka jooga.
Si fiican u xasuustaa, haa. Maasaa soo waxa.
Waaya, okay, ii kaadi marka. Haye Farxiya, hadalkaaga maxaa ku dasarabta? Adalan kaa joojiye.
Waxaan ku darsan rabay horta Cusmaan Jelaani inaan rabaa inaan si fiican ugu mahadceliyo historiga uu noo sheegay. Marka la soo koobana dabcan in deegaankii Buurhakaba inuu ku arki jiray uu sheegay wiilka, uuna u sheegay waalidiintiisa inay baadiye ay jiraan. Xogtii kale uu ku darana waxay ahayd ilaa Nairobi inuu ka warheyn jiray, meel taarlo uu ka shaqayn jiray. Dabcan xogta marba marka ka dambeysa saasa iskaga soo daba dhicisay. Markaan ku xijino walaalkeena Saciidna warbixintiisii aan la iisoo diray subaxnimadii saaka iyo asna inuu wiilka meeshaasi ay ku wada noolaan jireen, xogta noocaas inuu ka hayo. Marka la isku soo koobo, marka wixii soo kordhana waa isla socon doonaa. Waxaan dhihi lahaa wiilkan ina afar shay midkood baa kuu banaan. Haddii afartaas wixii ka baxsanna waxay noqon doontaa ila meereyso dabcan iyo wax oo asagana aysan ka dhammaanin, anagana aysan naga dhammaanin. Marka maadaama mawduucan iyo barnaamijkan Soomaali Maxamed aan u soo bandhignay, dad badanna dabcan taageerayaal aan ka helnay oo dhan kasta ah, ayna u jeedaan wax dhacaya iyo waalidka iyo shucuurtiisa, in dad badanoo dabcan waalidku ay u soo duceynooyiin si inuu Ilaahay khayrka waafajiyo. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkeen si uu asagaba isku biryeelo asay ka go'daa maanta ana afar arrin midkood inuu sameeyay ila tahay tala ahaan waan ugu soo jeedinayaa. Haddii maanta inuu banaanka isa soo dhigo waalidiintiisii, hooyadiisii, aabihiisii, uu dhihi karo hooyadii aabahay waykana. Even haddii hooyadii aabihii ay dhinteen, waxaa la heli karaa walaalihiisa, familkiisa, ehelkiisa, ina adeeradiisa inuu noo soo bandhigo. Haddii taas aysan ahayn, DNA in la maro oo optionkii number one aan ka dhigayna ama two ama three ha noqdo. Tan kaloo afaraad waxay noqon doontaa haddii 9 jir oo ahaa, wax kasta waa uu kala dareemi karaa. Dadkana waa dad ay isla soo joogeen, laga soo bilaabo Cusmaan Jeylaani, ku xiji Saciid, dadka kaloo tirada badan oo soo hadlaayo. Dabcan intaasoo dhan haddii uu hurdaayo waxay noqon
Waxaan ba haynaaba wiilashii oo la deganay, Farxiya, taas barbalem. Hadda waxaan helnay wiilashii ay iskuul faraydka ahaayeen, layga ku wada jireen, sarta wada deganaayeen, isku qolka deganaayeen, ay wada shirgarayeen hal qol aan haynaa.
War anaa 30 anaa keena hadda ku maqana 30 ilaa hadda anaa keenay.
Marka hawshu hadda waa soo dhamaatay. Isagana hadda wuxuu yidhi aan wada hadalno, telefoon lagu wada hadlo oo joojiya.
Yes.
Marka waxaan rajeynayaa waxaasoo dhan in ay
Is close markaas intaasaa la rabaa.
Ninkan waa la qasayaa, niman baa qasaya oo u sheegtay inaad ilma adeerna yihiin.
hurdada ay ka
Waa ugu siibteen.
Nimankaasaa cadaadinaya, wuu isbedelayaa. Nimankaasaa ninka stress ku riday. Ninkaan nin wax diidan ma aha hadda.
Ay. Qaarkoodna waa ugu siibteen.
Haa.
Iyo tan ugu dambeysa ah, afartii qodobaan watay, waalidkiisii dabcan haddii uu fahmay dadkan linkiyadan kala duwan in hadduu u hurdaayo hurdada uu ka kaco oo waalidkiis uu la soo xiriiro, la hadlo, dee laba isla dhalatay markay isla hadlaan dareenkoodii iyo shucuurtoodii meesha ay kasii ambaqaadaan. Ani afartaas option aa u furan aan dhihi lahaa. Afartaas option wixii ka dambeeya waa ila meereyso iyo maalin kasta xogo cusub in la keeno, asagiina wax badan oo u qarsoonaa inay banaanka usoo baxaan. Marka idinkana aan idin mahad celinayaa, wixii soo kordhan waa isla socon doonaa. Marka intaasaan ku
Aniga maya, aniga baaq baan dirayaa Xasan Faray walaalow kasalaami leenrewiinge oo laandheere e oo yintaara eta walaalow reeweyn walba muku qaldana qabiilla kasaaw oo dadgob e laandheere e u walaalow dad aada enhayna oo dhiiga enhayna oo iska DNA enhayna walba makintaraaw ha noqoy walaalow een aadana kijeela walaalaha inta saaran ha noqoy leen reewiin e reewiin walba muku qaldana walaalow ha noqoy Xasanow hoobaaday dheegaasa talaana ka siiyey walaalow ha noqoy, ha noqoy walaalow eed iyo eed war ileen afmaymayga ma iloobin waa ku hadli jiray soo moogi Daahiro waagii hore.
Waa maasanta Farci, waa ku fasaxnay. Hawshu waa fiican tahay, hadda meel fiican wax noo marayaan.
Masha Allah.
Annaga haddaan noqono kuwa niyad jaba, kiiska wuu fashilmayaa. Hadday anugu qaadato 10 sano, haddaan noqono kuwa waxay bilaabaan ka ku gaara si Soomaali Soomaali hebel hebel afar habeenay qaqaynlayaan alle mogta not afar habeenay qaqaynlayaan. Wixii aan bilowno, hadday lacag nagu qaadato, hadday wax walba nagu qaadato, waa inay guulaysataa.
Waa run. Absolutely.
Sax waa.
Waa inaan gunta soo taabanaa. Iska ilow wixii kale, waa sheeka Soomaali, anu waxba kama haro.
Insha Allah kiiska meel fiican ku dhamaanaa saa u jeeda insha Allahu tacaala.
Haye, asalaamu calaykum, haye.
Nio Aniga waxaa soo gudbinayaa mid Cadnaan Model la yidhaa, mataqaanaa Daahirow oo Oo TikToka
Calaykum. Daaro fasaxnaa soo ma?
Waa fasaxanta.
soo fadhiista, mataqaan Cadnaan Model?
Haye haye bay.